Asalaamu calaykum.
Askari, soo dhawow, waa nabad.
Waa Dhowahay, waa dhowahay maama. Maalin dhowd waa aragnay, inkastoo gabadhan ayadana aan raadinay.
Saa maada ahaynba maalin dhowda markas arkay.
Ha, dee shaqadii ay u badneede gabadhan ayadana waa raadin ku daba jirnay, maadaama aad inta ku arko, inkastoo aanan kulmin. Waatii ogeeda kiis aan ku jirno oon baabaareynay.
Naga soo gabagabay.
Kiiska waan soo ogaanay, waxayna ku caddaatay, waan soo baaranay, qofayna ku caddaatay.
Yaa?
Qofay kiiska ku caddaatay. Kiiska marka gabadhan ku caddaatay.
Gabadhee?
Tan gabadha laga xaday. Sida noo
Maxaa ku caddaaday?
Cunug lama xadin. Waxay noo caddeysay gabadha ina guriga hooyadeed geysay. Waan soo ogaanay.
Hadda anagu magdhow baa u baahan.
Waa isku ogaanay.
Marka arrintaas ku ogaatay Waa ogaanaysiin, waana ka raali ahaanaysaan.
Waxaas waxaa isku ogaanay.
Kiis dambena ma jiro, meesha kusoo xirmay. Waa raali ahaanaysiin.
Gabar lama afduubanin.
Lama afduuban gabar.
Mad gabadha teeritiina laxantaa tiqina waxay taa ogeed nagu dhacaysa.
Wixii dhan aan rafaad umar aan raadinayna, waxaan soo ogaanay gabadha ina guriga hooyadeed ay geysatay.
Waxba kama jirin. Hadda laga bilaabo anaa dacwee.
Ah, fiir askari, gabadhan ha lii xiro.
Haa, dacwaa anna walaalkeed.
Waana la gabagabaysay, waana la silciyay.
Insha Allah, wixii dacwo kale maxaa sessionka imaanaysiin iyo kaada waxyar wixii kaloo dacwo Dhegeysta, wixii kaloo dacwo iyo OB aa qoranaysiin, stationka imaanaysiin, insha Allah meeshaas ka wada hadleynaa.
Banaanaya.
Waa idin salaama anigana.
Askari, waa mahadsanta, iska bax, maamada iyo anaga isku hareynay.
Diyaar waay.
Naa, maxaa qaldanaa tiri Amaan?
Hee, maxaa qaldanaan lahaa?
Gabadhaa maxaa tiri hooyaday baa?
Idinka maxay dhahdeen? Dacwaa nahay, Amal ha noola xira maa dhahdeen mise aan dhageyga ku maqlaay? Si kale maa u maqlaa, habar yar?
May, waa rune, maxaa jiro?
Habar yar, waxaa og tahe ee gabadhaan og tahay, idinkana ogtihiin gabadheediina idinka afduubateen ogta adag dambiga adigaa baabi'ino, yani ma og tahe? Askariga wax kale meesha uma keenin. Ani gabadha been anaa u sheega oo dheh gabadheeda waa haystaa, saas darteed in aad lagu xiran adag waa taa isoo tuugtuugtay, waa ma ogtahay?
Tan baa joogta, maxaa tan u xir u dhihi weysa?
Aqligaas yeelatee.
Fiiri, waxaa kuu sheega, aqli meeshaa ma jirto. Weligay aqli waa laa, ma fahanta kayf? Ani gabar saaxiibtayaa tahay, ani si dad dhabarka looga qaniinay iyo sida dadka dhabarka looga toogta ma aqaani. Adiga iyo maamadan labadiinaba waxaa tihiin tuug iyo tuugiisaa tihiin. Qaadaa iyo qaryo walaalo waa qofkii qaadi kar qaryo waa walaalo. Habar ma ku aflagaadeeni, dhegeyso mideeda kaleeto.
Cunugtaada naagtan baa haysaa kugu dhehe. Askariga hadda adaa fasaxdoo tiri ana ilmo miiga managa maqno, waxba nagama waxaysno hadda. Bes.
Hadda Askariga ma fasixino, hadda askariga ma fasixino.
Sodda hataa gabadhaada qaad, wiilkeedan ku darsatay.
Abaa, salaamu calaykum.
Badaasaa soo
Ana soo hadda ma askarta ma fasixin, soo dambiga idinkama baabiin, soo hadda maanta fasax ma tiino, meesha rabtiin ma bixi kartiin. Hadda iyo dan gabadheeda meeshay joogto ishee, gabadheeda iska doonto.
Gabadh askari ka soo saari waayo, adiga ka soo saaraya miyaa?
Adiga ii sheeg.
Askarigiyaa soo saari waaye, kuu sheega, ayadaa hays.
Usheeg, usheeg gabadha, gabadheeda meeshaas geys, usheeg.
Keefay, fiiri abaayo, isku dheedheelin. Dad walaalo oo dad maxaa nahay xidid oo wax isku ahaayo, isku weliga isku jir. Maamadaana sodohday waay, adna saaxiibaday waxaa ahayd ilaa yaraanta isla soo kornay. Walaalay, gabadheeda waa silciseen, waa rafaadiseen muddo 3 bilood gabadheeda aa meel ku haysatiine, saqiirtaa yartaa isiiya.
Eeda fiiri, gabadha ma gadatay? Gabadha usheeg.
Naha idilin gabar, anugu ma gadan, ha idilin. Idhageyso Amaaley, gabadhaaneeto maamo buuxeynaysid oo adiga saaxiibtaa baa wax isla qoqooshta umaleyna. Islaanta waxaa leedihin nafta intay ka baxaysa haba mid aa jidjiidan.
Habar, wax walba waa ogtahay.
Ayadaa haysa, gabadhaada ka qaado.
Aniga banaay time ilmaha ayaa iska baxay. Gabadha usheeg.
Okay, gabadha adna ma haysid, adna ma haysid, soo ma aan sida gabadheeda loo keensado waa aqaanaa, laakiin
Booliis baa wax naga qaadi waa military kusoo dara military.
كيف؟
Allah.
هاي.
Bakar.
Ii waran.
Seet walaal?
Waa fiican.
Fiicantee?
Alxamdulilah. Gurigaana markaa joogi jirta maxaa la dhahay?
Waa soo dheeraatay wallah.
Haa, guriga markaa joogi jirta xagga waxaa waaye xoogaa iska yar baaba'saneed. Hadda waxaa waaye gurigan waa ku fadhisaa.
Haddaba Waa is yara keeni miya?
Haa, aawe Amaal?
Ah, fiyaasigan badsaday barandhada. Warise.
Waa fiican. Aawe Amaal?
Amala u socotay? Amal ma joogtee?
Ma joogta miya?
Haa, xoogoo meelahan oo banaanka yara aade.
Waa khayr. Waa khayr. Waxaa ku weydiina, maxaa ka samaynaysaa adiga guriga?
Arrintaas arrin dheer waaye Bakar, meeshaan waxaan ka sameynaya Amal ya.
Guriga ma ku nooshahay?
Haa, intaan ku noolahay, intaan ku noolahay.
Maxaa ka qabataa marka?
Walaahi waxaan waa joogaa guriga, waa iska saaxiibadeeyaan
Amal Amal haddaa inta loo soo guursado waa kasoo dababaxday.
Bismillah, haa, iyadaa ilaaliyaaba, staafkeeda ah.
Haa, waa filay.
Sax.
Ma maxaa dhahay, gabadha iyo wixii baa ka maqan, waa dhinacana ka raadinaysay yaa anaa maqlay.
Bismillah, gabadha habarran waa ahay, maxaan u raadin waaya? Maxamed Ingiriis ayaanba ka maaranaaba. Ma seexda habeenka, ma seexda, waan ku qarwaa habeenka, ma seexda maalinta, cuntada xitaa in yar yar baa stress baan la buurta. Ada hadda xooga waa is yara keentaa is leedahay, moogtee stresska waaye Haa, stress.
Stresska waa miya? Waxaa maqlay kayf baa lug ku leh arrimahaasiito. Aniga waxaa dhahay, "No, no, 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 ma dhici kartaa," dheh kayf Waxaasid wax lug ay ku yeelan karta ma jirtaa dheh.
Adigana way kugu taabteen miya? Kayf baa lug kule, adigana way kugu taabteen, suntay ay kugu taabteen, sunti.
Haa, adiga qof fiicanaad tahay oo maxaa la dhahay toosan oo ogaa guriga walaasheeda.
Qof ifahmay adaa ka jira inaan fiicanahay.
Sax.
Sax buulaa, waa ifahmays, qof ifahmayo ada bisaa ka jiro.
Yes.
Haye.
Gurigaana markaa aa ku noolay, Amal wax walbaa ka caawin jirtay, iyadoo jiifka wax u keeni jirtay, lazy ay ahayd, adaa wax walba u keeni jirtay.
Waa runta. Hadda xitaa ayadaa ilaaliya sida waa haddaa ana ahaan lahayn dhibaato badan ay soo mar, haddaa ana lahayn ahaan laheena gabadheeda meeshay martay xilligaan la marin lahay, laakiin Cadow ay aragtaa.
marin.
Cadow bay
Aad waa kaas. Haddii ku ogaan lahayd inaa adiga tahay qofka badbaadinayo, way fiicnaan lahayd.
Busa adig waxgarad u tahe, hadday Amal iyo Cumar iyo wixii dhan ay waxgarad u ahaan lahaayeen, xataa hooda hooyada saan camal day waxgarad u ahaan lahaayeen.
Adiga maa wax sameyni kara?
Xilligaan dhibinaan gaari lahayn.
Adiga wax ma sameyni kartid may hataa qof oo waxaasi tukulgula hataa asxaab lama noqon karto, waa ogahay ani.
Waa sax.
Qof waxa dad afduubanaya iyo waxaas iyo hataa ina aqoon hataa idinkama dhexeynayso, waa ogahay ani.
Sax.
Hadda kayfey aniga waa isnaqaanaa, guriga kusoo kortay.
Hal meelaan kusoo kornay, haa.
Haa, si fiican hadda xataa kusa gabar oo wanaagsanaad tahay oo afduub iyo waxaasit aan lug ku yeelanin. Dadka oo afduubto ya dad xun waay.
Alla, waa runtaa, sax.
Adiga qof xun matiid.
Waa runtaa.
Waxaa ku weydiina, waxaa ii sheegtaa yaa waxaan lug ku leh?
Fiiri, ma aaminsanahay walaashaa maama ayaana gabadha afduubatay.
Ya.
Maama ayaan, teeda kale maama ayaanu boolisa usoo waday.
Ma islaantaas sodohdeeda?
Maama ayaanu Boolis loo soo waday sodohdeeda gabadha afduub iyadoo neceb oo aniga igu qasbaysa wiilkeeda, ada ma ogeeno oo garoob gabar wadaad, garoob gabar wadaad, gabadha dhahayso guriga kasoo burisay.
Ana ma maqlin, laakiin waa markaas.
Gabadha maama ayaana afduubata, ayaan.
Ayaana afduubatay.
Ayaana gabadha afduubatay. Teeda kale ayaana koronto lagu qabanin oon boolis loo geynin oo cagaha iyo lugaha iyo dhagaha aan koronto sas loo qajajajac looga siinin gabadhaas ma la helaayo. Haddana anigu waa ku raad juraa sidii lagu heli lahaa. Wax yar baa ii dhimeen, wax yar, laakiin Amal cadow baa ii aragtaa, seef bay sas iigu dawadataa sas.
Haa, idhigaysa marka waxa qashaa ku siina Amal soo kuma arkayso cadow inaad waxaa sameysaa isjeclaysi.
Saan isku jeclaysiiyaa.
La saaxiib dee, waa saaxiibadaa qofkii shala guri aa kula nooleed maanta maanigaa kuu sheegay. Kayfi isjeclaysi.
Haye.
Saaxiibadaa waay, si fiican aa u taqaanaa, sida shalay aa u ahayd u noqo.
Haye.
Ma fahmino? Anigana waxaa waaye adaa ku garab taaganay.
Haye.
Ha.
Ada qof fiicanaa taadi. Reeraha dhan ba adaa ka fiican.
Waa guuleysanay, ada waa guuleysanay.
Sax.
Adi indha guuleysanaa leedahay.
Sax.
Ha.
Bis ma islaantaasayta waa isku ognahay.
Bas.
Islaantaas warkeena waa cadyahay, islaantaas boolisa usoo diraynaa islaantaas.
Anaa taas garabkaa siina, qof kalena ogaanayna.
Haye, bis waa kusoo wacaa wax walba markay dhamaadaan. Balaayo anigu waxaas eela imaadaa maba yaqaano, gabar i weydiinaa, gabadhu iska dhex arkaa, idhaaf dheh.
Naagtan waxay meelahan gashay inaan arko ma laga yaabo.
Naya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. 90-ka naxdin la kugu fadhiso.
Hooy macan, maxaa kaa qaldan adi? Bismillah, wadnaha.
Bal horta cariiriga iga soo bixi.
Kaale hooyo, kaale, kaale, inta waa geli kartaa. Maxaa adi? Fiiri hooy, wadnaha maxaa ii goyse?
Dhegeyso, weligaad naxnaxdaay.
Waxaa kuu malaynaya keeftiya, kuu malaynaya qolka waxaa ka baaraya hooyo.
Maxaa baarayso raadays?
Hooyo, waxaa baaraya meelahan. Ninka askariga wuxuu igu dheh meelahan wax cadaan inay gelisaa laga yaabaa, baar.
Dhegeyso, ninka sariga waa la hadasho, ma waa is aragteen?
Haa hooy, waa is aragnay ninka askariga wax walbeetona, xataa maamada iyo keefta xitaa waxaa ku dhehe waa kala noqday, askariga ka horgeeyay. Waxaa ku dhehe aniga kiiskeyga waa la noqday, gabadheedana maxaa la dhaha hooyadaya ii heeso.
Dhegeyso, waa ogtahay in askarina ku keenay, waa ogtahay arrintaada meel kasta inaan la soo maray. Waa tay dhehaysa hooyo caawi, waa bakaro caawi, basoo laguma caawin maanta. Waa aragtay maho kaamirada meesha lagu xiray afdheerida inta orodad waxaa tirahdaa naagta sodoh isku sheega kaamira inta lagu xiray.
Oo had sodooday way fiicnaat sida hore ma
Dhegeyso, balaaya kuu fiicnaatay manayaa waxaa la sir maqabasa baa biyo u celishaa xoolaha taa horta aqli ma qabtid adi. Markaa adiga wallahi markaa ku dheer xabada kuna karsada dhalaa laga qaatay xoolanimadan daa keenta naaya duqda aanay tay danay ladoon ku shexshexuusaa. Mid kuu sheegaa, kaamiradaas nafla bili aadana muu sheegi kartid.
Cumar xataa muu sheegay?
Qof aa Cumar aa tiri xataa marada taa inay ogaato maribi aani Cumar naaya dadkaas oo isma dhalin, see u sheegay marka?
Hooy, Cumar wax buu ila raadinaya.
Naya. Cumar wuxuu ila raadinayaa. Naaya, wax muxuu sheegaa Cumar? Wuxuu kula raadaya male danayso, aqligaaga laabtaada ka soco.
Hooy, laakiin mid ma ku weydiiyaa? Aad fikradaas see ku keentay kaamira meel ha lagu dhajiyo? Hooy, ada CID ma u shaqayn jirta?
Naya, meeqa gabadhaada raadayn?
Waa wax badan.
Iska kaa daba meel.
Ilaa hadda maamada horta waxayba dhahda, ma ogtay? Midada kale waxay sameysay horta maamada, ma ogta hooyo?
Maxay samaysay?
Daraad waxaa sameynay tiyaa xirxirna, ma ogtay? Sariirta hoosteeda gelinay.
Yaa xirxirtay?
Keeftine maamada waxay ugu dhahday gabadhaada soo may qaadin, see ku sheegtay waa xirxireynaa, xitaa waa dilaynaa ugu dhahday. Anigu wax maa dili karaa hooy?
Xoolonimadaada ma maleeyahay in lagu adeegsanayo, lagugu shaqaysanayo. Maxaa tiri naagta xirxiray?
Waa xirxiray.
Naya, gabadhan horta xag waa inaan ka furto.
War hore soo bax, idaga soo baxsata bay.
Maxaa soo baxsatay doorta? Shir qaartay baxsatay.
Anoo miskiin iskaaga dhiga, waxaa ku dhahay keefiya baa waxaa rabtaa kuu qabanaa wax. Ani waxaa ku dhahay askarita ay kala noqoy dhahda, askarigan horteeda uu taga, waxaaba dhahay kiiskeyga waa la noqday, gabadheedan hooyadeeda ii heeso. Hadda ayada already way aaminsantahay maamada, laakiin hooyo maamada wax walba ayadaa sameysmaho. Haddana hadda miskiin miskiin u egtay. Ani marka waxaa is dhooyaa ama keefta wax sameys ma marna hooyo Cumaraa ka shakinooya asaga xitaa.
Dhegeyso, qof aad aamini karto Ilaahay abuurta male, qof aamini kartid oo Ilaahay abuurta male. Amaal nayaa, duqdan waxay kugu jijiifanayso oo kugu shaasheexanayso, gabadha miskiinta qoorta kugu gelinayso. Nayaa, fidma cindi gelan habartaas leeba warkaaba, laakiin maalinta kaamirada meesha aan gashto aa sheegto waa maalinta adduunka ugu dambaysa.
Ma sheegayo.
Sida gabadhaada loo waaya lagu waayaa, ballan waa amaali afka kaa hada waa Ilaahayo waa Amaalaa tirila aan maqla amaal.
Sheegayo, hooyo. Fiiri, laakiin
Ninka xunka hanta kuusha ag seexdo u sheeg xiska laada.
Ma sheeg, maba isla seexana be qolka naagtana iskale maku dhino keefaa qaadat, ana fadhigaa seexdaa be qol goorme lagala wareeg ta hooy. Waxaa ku rabaa bis maamada hooy u tag, maxaa la dhahaa, wax sir iyo wax ka keen, maamooyinka ayaa isfahmi karaan maho fadhiga.
Duqdaan waa duq shaydaan, wax lagama keeni karo.
Inta waa ku jira, ha u sheegin yaa.
Ayo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saataa walaalo.
Si aan ahna sida adinka naga dhigteen aan ahnay oo saan noo qasteen, hadba inta noo waxaysan ilaa magaalada nagu ceebaysan oo dabaqa dhan haddana la leeyahay ilmo yaroo saqiira bay meel ku xariisteen, ilma adinka iska haysteen oo askar noogu keenteen, wax walba noogu waxaysan oo marada iyo dhagarta naga siibteen.
Horta waxaas ka raali lahaa baa anaa kaa raali gelinaya.
Malaa sumcadeena iyo sharafteena ku ciyaarta, raali noqo. Hadda wax noo soconayso qof weyn oo intaa la egaa meelaa maro male, meelaa weji siiya male. Islaanta gabadha xirtay, islaanta saale idhahay saaka gabadhaad waxay la soo hor istaagtay askariga intay keento waaba haysanaaba gabadheen. Haddaa gabadha haysatiin saas maxaa anaga noogu silcinayseen? Dantaa naga leedeen maxay ahayd walaale?
Horta waa sax, gabadhii anaa
Oo gabadhaa dulmiga ugu raacda haddana.
Dulmiga hadda abaayo gabadhayda gabadha way ka maqnayd, laakiin hadda way haysataa. Anina ii keentay.
See ku hesheen?
See ku heshay ani maana weydiisa ku heshay maana dhihin. Calaa xal hadda gabadhayda gabadha way haysataa, anaana haayo. Ilaahay kuma daraaday horta.
Adinka dhunto hadday doonto.
Idhageysa horta, gacanta ha iga habaarin.
Haye.
Maxaan kuu sheegaa, maxaan ku dhahay, waxay kastoo ku dhacan hadda anaa idinka raali gelinaayo. Ka raali noqo 114-ta qaladkaan ka galnay. Haddana gabadha gabar yar waayo, walaalay macaani, wax kastoo
Shaabad baa saas noogu dhejiseen dhab meeshaa marna waa nagu dheganta, calaamada islaamka ku ool baa nagu dhejiseen, ceeb aan nagu riteen.
Ceeb waa laba
Wiilkayga waxaa ku kalifteen naagaws rabay inuu guursado, adduunyo dhanaa isku qasteen, waxa meela laga soo laaban kara laga soo kabsan kara inta nagu dhigteen inta iska soo fariistaa leedihin raali noqdo, wixii dhici lahaa waa dhaceene.
Waxaa la
Waxaanoo kale waa wixii odayaal laiskugu wacali jiro oo maxaa lagu ku garnaqsan jiray.
Dhegeyso ayaan, waxba ha iskuleen abaa, isdeji horta.
Iskullaam xataa dharkii iyo wixii baaba naga dhigteene.
Ceeb waa laba af marojisaa la yidhi, waa afkaasaan laba jeer la yidhaa. Dhegeyso, waa labadaas bir wax hore ma sii jirto. Annagana hadda waxaan kugu imaad walaalay macaan.
Fudeedka midkaa dhashaa iigu daran wiil ahay dhararararar askari la soo wata qabta habarta hala qabto sidii tuugeli hantaa diqi dabaqi dhan oo laisku soo bax, saas bay ummadda ii daawanayaan.
Ayaan, meesha maanta ay gabadheeda joogto haddaad joogi lahayd maxaa samayn lahayd adiga? Ta wiilkayga samayn lahayd.
Fudeedkan oo kale ma sameyn lahayn ani, seel Ilaahay waxba ku ogin soo dhex gal, ciidan kuma soo dhex daadiyeen.
Ciidan kuma soo dhex daadiyeen.
Warkaada iyo waxaagana marabnayna dhaafa.
Dhegeyso ayaan, adba naagta la amaal adbaa saxaan maada sameynin. Meesha awgeedaad la martay. Ay markaad wiilkaaga oo guursaday waa ogeetay ciqaabtaad marsiinaysay. Ayadoo reerka kuu joogtaad gabar wiilkaaga ku kor keentay.
Ani kuma keenin.
Yaa.
Kuma keenin ani.
Ayaan.
Gabadheeda darteed iyo waalhelaadaada iyo shuruud iyo balaayo nagu xirxirtay baa wiilkayga guurkaas u galay.
Ayaan.
Ma aragti wiilkayga 3 maalin ma arkay.
Dhegeyso, Ayaan.
Meelaa kasoo laabaa wiil u raacaas oo yiri bif waa dhumay.
Ayaan, gabadheeda wax walbaad ku samaysay ee qof ilaa hadda naga raaligeli ku dhahaysa mal ilaa hadda anaga.
Waxa maxaa idinka raali gelinaa? Waxaa nagu anaga idinku sameyn sideed jibaar baaba nagu samayseen.
Ayaan, maba qof wax inta guri inta loogu yeero la yiraahdo anaa ku marti qaadaya gabadhaada ninkeyga wiilka dhala keenso ee haddana lagu bahdila maad aragtay adi horta?
Ama maa ku iri keenso?
Haa, gabar maxaa dhacay?
Ma Ilaah baa kugu og markaa dhahay ani ma dhihin ani.
Ma dhihin.
Gabadhaada iyadaa labada nin u dhexeyso haba meesas message ay sumcad darada nala soo gashay. Anna ma rabo naag sumcad daran, wiilkayga ma guursana, maceeba.
Ceeb maahan, laakiin hadda waxyaabaha qalada hadda ku dhaqantay.
Bas. Adugu ma yeesheen haddii wiilkaadu maanta naagtuu qabo nin soo fura ka daba ordi lahayd, maanta laska daba jiitan lahayd, ma yeesheen.
Ayaan fiiri. Idhageyso.
Habar yeeli lahaydna ma jirto.
Dhegeyso, horaa loo yiri dad ilmo ka dhexeeyaan abaayo colna maa nabadna maaha.
Wax.
Gabadhaan wiilkaa ilmaha ka dhexeeyey haddana waa alaayo xaal gabadhiid waxay ahayd waa idin kala harta, waa kala dhibkii oo dhan adinkaa iskula harteen. Hadda walaale waxaan kaa rabnaa canuuntaas yartaa inaa dhib dhaantooda dhib ku haynin oo ka dhaaftid wax walbay kugu samaysana waa canug yar.
Waa canugta yar waa tahay.
Waa maal.
Ma naagta aniga 2 sano iga yarta haddaa ugu badato 2 sano.
Ayaan maxay tahay? Magaalada u shaqeeyday.
Markaa 2 sano jir baa dhashay ee orod walaale.
Ayaan magaal gadaal baad u shaqaysay.
Canugta yartaa ku tiri. Hal midna waa kuu sheega, ilmaha yarkaa lagu keeno ayeedu ta gurigeygaas yaa iga soo galin.
Gurigaaga dambe
Halkaadaas ku hayso. Adiga laftirkaada ha iga soo gelin.